Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka muslimka ah waxaa habboon inuu islaamnimadiisa ilaashado. Intaanan waxa shareec ahaan culummadu ka tilmaamto aanan sheegin, waxaan jeclahay inaan qodob ka fudud tilmaamo oo ah maxaa loo marsadaa. Su-aasha ugu badane dadka maskaxdiisa kusoo degdegta waxa laga yaaba inay tidhahdo waa qurux. Ma jirtaa qaaciido qurux la yidhahdo bini aadam isku waafaqsan yihin? Masalan, kuwa cadcad, European, midabka ugu quruxda badan la ay ka helaan waa inay kafay noqdaan ama brown. Cadceedda isu dhigaan, way wadaan wadaan inay ismadoobayso daraaddeed gabadha reer Yurubka ah. Dabeetana waxay tidhahdaa kaafiga inaan u ekaado kale. Kaafigu muxuu idin leegahay idinka? Kaafiga lacaba kafay bay rabtaa inay u ekaato oo ay brown noqoto, midabka brownka loo yaqaano. Kuwa madmadoobi waxay rabaan inay caddaadaan oo ay iscaddeeyaan. Labada dhadhankee quruxdu jirta, yani qurux wax la yidhaahdo qaacido la isku waafaqsanyay ma jirto, laakiin waxaa jira wax la isku waafaqsanya oo la yidhaahdo jamaal ilafcaal. Quruxi waa qofka dhaqankii, khilqada Ilaahay baa loo, adigu waxba kama bedeli kartid. Abuurka Allah iskale subxaana wa tacaala lama doorto, maaha wax doorasho ku jira, wax doorasho ku jira maaha. Laakiin waxa doorashada ku jira waxa weeyaan waa dhaqanka, waa dhaqanka qofka waxa qurux badneeya ama waxa fool xumeeya. Hadduu qofku dhaqan fiican yahi, gabadh kasta oo qurux loo guursadaa hadday dhaqan xun tahay naf badan oo yeelanaysaa ma jirto. Waayo aragtidu wax ma tarto ee qofka dhaqanka iyo waxa kasoo fulaa wax sheega. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula talin lahaa marka hore in la fahmo horta quruxdu waxay tahay. Jamaalka dhabtiina waa jamaal ilafcaal, waa qofka dhaqanka kasoo fula ayaa ah waxa quruxda dhabta ah. Qofku intuu dulqaad yahay, intuu xaliim leeyahay, intuu cafwi badan yahay, intuu naxariis badan yahay, intuu dadla dhaqan badan yahay, dhaqamaatigiisa qofku siduu u egyahay baa quruxdiisa sheega, laakiin wejigiisu siduu u egyahay wax badan ma sheego. Kaasi waa qodobka koowaad oo runtii u baahan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayay gabadha sababaha loo guursado, wuxuu tilmaamay raggu waxyaabaha ay dumarka u guursadaan inay ka mid tahay hunguri dhaqaale, inay haweentu lacag haysato isleeya dhaqaalaha ka agdhawaata, inay ka mid tahay qurux laga yaabo inuu isleeya gabadhu way qurux badan tahe, midabkaa iyo quruxdaa badan aad arag. Waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay xasab, inay reer ciliyatulqowma magaalada reeraha ka tilmaamaan ama dhaqan ama wax lagu soo sheegi jiray ee markaa dadku uu maamuuso inay ka tirsantahay. Waxaa la arkaa buu nabigu yihi inay tahay diintu waxa loo guursado. Tala bixin nabigu wuxuu ku bixiyey fadfar bidaati diini taribat yadaak buu yihi. Ta diinta fiican, yani ta dhaqanka fiican guurso ayuu nebigu sheegay. Ragga markii la tilmaamayay, yani haweenku iyana waa lamid ragga, maxay u guursataa nin? Waa nafsi lasbaab, inay qurux ku raacdo, inay adduun ku raacdo, inay magac iyo maamuus uu leeyahay ku raacdo. Laakiin iyagana wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ida jaakum miman tardawna canhu diina wa khuluqa, war hadduu idin yimaado min diintiisa iyo akhlaaqdiisa aan raalli ka tiin, fasawijuuh buu nebigu yihi, u guuriye. Ninkana waxa lagu qiimeynaya inuu dhaqanka iyo akhlaaqda noqdo. Idan ugu horreyn waxaan odhan lahaa quruxi waa dhaqan iyo diine, maaha midab. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanay banaanayn khilqada in la bedelo, in dhagaa la isgoogooyo, in midabka la bedelo, waxaas inay mamnuuc tahay. Walidalik baa waxyaabuhu shaydaan ku ballan qaaday inuu yeeli doono bay fala yugayiruna khalqa Allah, waxyaabuhu fari doono ayay ka mid ahay. Saa daraaddeed culamadu waxay leeyihin ma ammaano, laakiin aan dhan kale masalada kasii tilmaamo. Caafimaadkaaga sidee ku tahay? Se maanta markaad dhalaasho dhowr bilood kadib dhalaalkaa ma wadaysa? Waxaa xaqiiqaa inaad u bantaalla in kansar kugu dhaco, inaad cadceedda jidhkaagu xamili kari waayo, in xanuuno badan oo maanta jidhkaagu midabka uu leeyahy uu difaacaa aanu difaacmi doonin. Waxaa hubaala in yar dabadeed inaad ka calaacali doonto waxaad maanta isku dhalaalinaysa. Intaynan islaba gaadhin diintu waxay ka qabto, waxaan leenahay caafimaad ahaan maxay ka sheegeen?
Dadkii waxaan sameeyey, ama chemists ha ahaadaan, dhakhaatiir ha ahaadaan, waxa kani maxay ka sheegeen? Dhammaantood way ka digayaan. Walidalik baa wadamada qaarkood waxa ugu badan ee dhulkan la isku mariya ay mamnuucba sidooda ka yihin inay soo galaan. Laakiin waddankeenani ma leh cid wax mamnuucda iyo cid wax reebtaba. Mid suna iyo mid poison iyo mid waliba way timaadaa. Waa laga yaabaa 2 usbuuc inaad caddaato, laakiin waxaa la hubaa inaad aada u arag xumaan doonto haddaad sii wato. Idan qurux dhowr usbuuca oo arag xumi ka dambayso waxa ka roon adoo khilqada Alla ku siiyey ilaashada oo iyada nadaafad iyo wixii Alla kuugu talagalay ku ilaashada. Waxaan leenahay markaa dhaqan ahaan kuma fiicna, oo diin ahaan kuma wanaagsana, oo caafimaad ahaan kuma wanaagsana. Oo ka saddexaadne waa qish, waa khiyaamo. Waxaanu ahayn qofka muujistaana waa kii Nebigu lahaa wuxuu la mid yahay maxay? Thoob zuura ama waxaan khayr lahayn qof gashaday. Yani waxa weeyaan waa qish ku jira waxaanad ahayn oo aad dadka isugu tusayso, ama guur ha noqdo ama cid ha noqoto, waxaan xaqiiqo ahayn oo aad muujinayso. Ama hadduu yahay waxay gabadhu isku qurxinaysaa wixii Alla baneeyey yaan caafimaadkeedana wax yeelayn, ama qasil ha noqdo, ama xinno ha noqdo, ama dhir kale ha noqdo, ama wax laysku nadiifiye ha noqdo, ama shaamba ha noqdo, ama wuxuu doonaya ha noqdee, waxaan khilqada wax ka bedelayn laakiin nadiifinaya hadduu yahay, waa wax loo baahan yahay qofka muslimkaana u banaan. Wallahu aclam.